Qaybta labaad maanta su-aal waxay u badan yihiin sakaatu fitrida, maadaama xilligeedii la joogo. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, magacaygu waa Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Sakaatu fitrida ma la qadimi karaa oo xilligeedii xilli ka horeysa ma lasii bixin karaa? Su-aasha labaad wuxuu yihi, magacaygu waa Muuse oo jooga magaalada Burco. Dahab aan shaqayn laakiin badan baan hayaa, dahabkaas saka miyaa lagu leeyahay? Isla gabadh magaalada Hargeysa joogta su-aal caynka weeg bay soo diraysay oo dahab ilaa 1000 garaama laakiin aan shaqo iyo wareeg ku jirin, kii aan isku qurxinayna ka badan oo iska yaalla oo ilaa suunkii dhexda lagu xidhanayo ku jiro ayaan hayaabay tiri, sako miyaa lagu leeyahay dahabka caynkaasa? Su-aasha saddexaad, magacaygu waa Yuusuf oo jooga magaalada Cerigaabo. Qur-aanka marka la subcinayo ma bannaan tahay in aayaddii oon dhammaan la isla akhriyo, waa qaabka hooriskii aayadda xagga dambe laga wada qaato? Su-aasha ugu dambeysa oo su-aalaha maanta aynu kusoo khatimayno, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, salaan kadib, magacaygu waa Cabdilaahi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Qofkii nin dila oo loo qisaaso dembigii kii dhintay ma ka dhacaya aakhiro? Yani qofkaa la qisaasay dembigii ma ka dhacaya?
Sakaat fidriga waa la qadimi karaa bisha Ramadaan dhexdeeda, waa se laga fiican yahay. Waa la qadimi karaayo labadii sababood ee waajibinaya mid baa yimi, Ramadaan iyo ciidda mid ka mida baa la helay. Markaa sidii sakada xoolahaba, marka xooluhu nisaabkii gaadhaan intaan xawlku dhammaanin loo qadimi karaya waa loo qadimi karaa, madaahibta qaarkood way qabaan. Laakiin waxaa ugu wanaagsan wakhtigii Nebi Maxamed bixin jiray in lagu beego sala allahu calayhi wasalam, oo ah subaxa ciidda, salaada subax iyo salaada ciidda inta ka dhaxaysa. Ballanso qofkii aada siinaysay ama qofku soo wakiishay, wakhtigaa ku wareeji. Sunnada sida ugu saxsan nebiga looga eegtaa. Dahabka kaydka ah, kol haddii aanu ahayn kii la isku qurxinaya dhaafsan yahay, intaa bedladda ay xidhanayso ee dhammayska tiran wixii ka soo hadhay way miisaami, sakadana waa laga bixinayaa. Waa maal iska kayda oo laga bixinayo sakadii. Wuu inuu naami noqdo oo uu shaqeeyo waa suuragal, laakiin qofkii lahaa waa iska dhigtay. Haddaad dahabkii iska dhigato, badeecaddii iska dhigato, lacagtii accountkii iska dhigato, waa laga bixinaya, masaakiintu xaqoodii way leeyihin. Su-aasha odhanaysa habkeebaa loo wada akhriyi karaa qur-aanka ama loo subcin karaa, markaad dib ugu noqoto mowduuca waxa laga qoray ama laga sheegay, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo malaggu way subcin jireen, salafkii iyo saxaabaduna waa subcin jireen, laakiin subacaasi iska dhegaysi buu ahaa, iska dhegaysi oo looga jeedo laba macne: in xarfaha la saxo, wixii qalloocsamay qofka akhriyaya uu saxo, iyo in macnaha la tadabburo oo la dhadhamiyo macnaha aayadaha dhegaysanayso. Taasina waxay ku suuroobaysaa inuu qofba mar akhriyo, ka kalena dhegaysto. Mid kalea jiri jirta oo mudaarasa la yidhaha, subaca wada akhrin. Midda kalena waxay qofkani markuu akhriyo maalan xisbigan ama maqradan markuu akhriyo, kii dhegaysanaya isaguna akhriyaya. Marka waa laba jeer, maruu dhegaystay iyo maruu isagoo akhriyay, ka kalena sidaasoo kale u samaynaya. Taasina way jirtay, laakiin ma arag dariiqadeennan aynu akhrinee ah in intuba wada qayliyaan oo marka aayadda la hoorinayo ama qeybteeda dambe la marayo 10 qof ama 20 qof mar keliya ay wada akhriyaan. Taasi ma keenaysa in macnihii la tadabburo, la isdhegaysto, ila waa wada qayliyeeno, waa wada dhawaaqeene. Xarfiin la saxana suuroobi mayso, qofkii la sixi lahaa kuwan wada kor u wada qaaday buu ku dhex kabanayaa. Marka mudaarasada waxay ku fiican tahay iska dhegaysigaas, kayfiyada ugu fiicani waa sidaa. Su-aasha kale odhanaysa qofkii qof dila haddii la qisaasay aakhiro maxay kala yeelayaan kii uu dilay? Marka la eego qofkani hadduu cid dilo, saddex xaq baa lagu leeyahay. Xaq waa kii Ilaahay, xaqna waa kii warasada ama dhaxlayaasha laga dhintay, xaqna waxa weeye qofkii maqtuulka ahaa ee uu dilay. Marka haddii uu isa soo dhiibuu toobad keeno, hadduu toobad keeno isa soo dhiibo qofkani oo idhaahdo sharciga ha layga fuliyo, oo warasadii ay kala dhammaadaan, ama way qisaasteen ama mag bay ka qaateen ama way cafiyeen.
Xaqii Ilaahay oo kafaara gudkiina uu la yimaado, labadii bilood soomo, sida arrinku ma kaga dhammaaday? Towbadiisaasi maqbuulo ma tahay mise weli kiibaa luxudka usii fadhiya? Soomaalidu waxay dhahaan luxudkan kuu fadhiyaa, macnaha kiibaa aakhiro ku sugaya wey, aakhiruu ku sugaya horta kaas. Ilaahayna wuu kala xisaabinayaa oo halkaa miisaan baa yaala, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha miisaan baan taagayaa baa Ilahay. Waxaa la dhaafi waayey ridii seenyada ahayd ee tii kale geeska lahayd ay gujisay ama ay ku dhufatay geeska ayaa la isu qisaasaya. Maxaad bani aadam u malayn? Markaa Ilaahay kanna toobadiisa lumin maayo bay dhahaan culimadu, kan kale la dilayna xaqiisii lumin maayo. Markaa wuu dhexdhexaadinayaa ama sulux buu qaadayaa oo qofkan xasanaadkiisiibaa qayb laga qaadayaa kii la dilay la siinayaa, ama dembiyadiisiibaa qayb la saaraya, amaba Ilaahay baaba ka muslaxaya oo odhanaya war wuu toobad keenay, xaggii horena way soo kala dhammaadeene, dee adiguna iska daa, anigaaba jannooyin iyo daare iyo wax ku siin doonee. Inahaasay culimmada baabkaa ka hadlaa ku jawaabeen, waana arrin aan daliilku aada u cadcadaynin aakhira sida loo kala faslinayo, laakiin midhka ay ku soconayaan waxa weeye qaacidada caamka ee ah cadaaladdii aakhiro iyo cadaaladdii Ilaahay way jirtaa. Qofkii maqtuulka ahna halkiibuu ku sugayaa, weliba siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waana waxa u horeeya la kala malafka u horeeya lasoo furayo dadkii gardarrada lagu dilay iyo kuwii dilay. Weliba waxaa la sii socoto waa la makaninaya ama gacantaa loo soo gelinaya. Markaasaa yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama wa naasiyatuhu wa ra'suhu biyadih, iyadoo madaxa uu hayo iyo foodda oo uu jiidayo uu Ilaahay hor keenaya. Markaasaa wuxuu leeya Ilaahay uu kii i dilay waa kan. Halkaasaa dabeetana lagu kala xisaabinayaa. Marka kii 100 dilay boqolkiiba way jiidanayaan, kii mid dilay midkiibaa jiidanaya. Maxaa Soomaali isjiidanaysa? Ilaahwna kala furfurona kala faki. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.